Horta hadalka waxaan mucdiisa la sugayaa haddii Ilaahay ka dhigo meesha aan kula socday. Markaa wuxuu yidhi qodqodka igada hadalka qaar ha iga soo qubin.
Waa xeer runtii muhiim u ah dhammaan dadku hadla afka Soomaaliga. Aad baan runtii u hambalyaynayaa beesha Ciise.
Eena Qur-aanka siduu Eebbe ku sheegay, haddii sood la bilaabo ama soor la cunaayo, ama soor la cunaayo, siday sidiintu ahayd salaam baa u horraysay: assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sidaasi sidaasi weeyaano. Dayaxa soo baxay dhulkooda saddex baa darajo weynaayo. Dayaxa soo baxay dhulkooda sidaasi weeyaano. Quruxdee waaqaano haddana ramaqoomicii badano. Walaal waan baanayo madiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Runtii farxad weyn maanta ay tahay bishu tahay 23-kii bishii koowaad 2025. Waxaan runtii sharaf fiya inaan ku soo dhoweymay magaalada Dirdhabe, ismaamulka gobolka waddanka magaalada Dirdhabe. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda xeerka qiimaha leh lagu daahfuri doono magaalada Berrito, oo ah xeer runtii muhiim u ah dhammaan dadku hadla afka Soomaaliga. Aad baan runtii u hambalyaynayaa beesha Ciise. Si gaar waxaan uga mahadnaqayaa maamulka, wasiirada, suduwayaasha, marti sharafta, baaradiya dhaqanka, sida qiimaha leh aniga waftiga la socoto oo ka kooban xubnaha golaha wasiirada, wasiirka ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibdejinta dowladaha hoose iyo magaalooyinka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xubnaha golaha wakiilada, xildhibaan Barkhad Shaac Butun, xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, dhammaan xildhibaanada golaha guurtida, aqoon-yahanka iyo waxgaradka kale ka yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf weyn bay noo tahay sida walaaltinimada leh, ehelnimada leh, kalgacalka leh in lagu soo dhoweeyey magaalada Dirdhabe ee aan naloo kala hadhin. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Kelmaddeeda wax ka dhigan doonaa insha Allah berri xafladda, laakiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waanu idiin mahadnaqaynaa dhammaantiin. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wafdidaba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Marka aad baan uga mahad celinaynaa soo dhowaanta diirane naloo sameeyey, nala ku qaabilay kadinkii aanu ka soo gallay magaalada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Idinkana waa idin mahad celinaa saxaafad ahaan halka noogu timaadeen.
Waxaad si fiican u taqaanaa dhaqankan ama xeerkan oo si dabcan aad barnaamijyo kala duwan qaarkood aad ka samaysay. Bal xeerkan maxaa laga faa'iidi karaa bay kula tahay, abwaan, oo aad ku tilmaami kartaa?
Horta hadalka waxaan mucdiisa la sugayaa haddii Ilaahay ka dhigo meesha aan kula socday. Markaa wuxuu yidhi qodqodka igada hadalka qaar ha iga soo qubin. Haddaad wixiiba halkan igu sii maasho. Xeerkani de waa xeer muddo dheera soo jiray oo soo jireena, beelaha Ciise dhigtana ay aad uga faa'iideen. Waxaanu rajaynaynaa in Soomaalida kalena ay wax badan ka barato oo dee nacfi leh ay ka qaadato, oo farriintaasaan u xambaaranaa Soomaalida kale inaannu u faahfaahinno xeerkan iyo sida dee loogu dhaqmo iyo siduu dee beelaha u anfacay iyo sida Soomaalida kale iyadana uu anfacaya haddii ay qaataan. Marka farriintaasaan insha Allah isleena gudbisana dalay ka dhigo.
In UNESCO ay aqoonsatay yani xeer bulsho Soomaaliyeed leedahay, maxay ka dhigan tahay?
Horta waa wixii koowaad ee heer caalamiya ee Soomaalida, artikallo iyo waxyaaba la qorqoray mooyaane, xeer sidan oo kale ah waa kii koowaad. Marka In badan baa caalamka innaga wax inoo soo dirayay oo afkeenna iyo dhaqankeenna wuxuun ku soo biri waa wixii quraynu ku jawaabnayba imika kani eenana aynu caalamkii u diray. Marka adduunyo badan oo kale oo laga yaaba inay Soomaali ba aqoon yaa marka xeerkan la turjumay afka arkaan dee dheeganaysa, wax badan ka qaadanaysa. Marka farriin macna leh oo Soomaalida Ciisuuna magacuu leeyahy, manfaca iyo waxa kalena Soomaali o dhan baa wada leh. Marka waxaan filayaa in wax weyn caalamku ka baran doono insha Allah.
Soo gal ee waad mahadsantahay, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Qayaad Cumar. Waxaan ahay la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bal maanta san inii soo dhaweey soo dhaweynta.
Si Ballaadhan baa lanoo soo dhoweeyey. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, wufuud aad u ballaadhan baanu ku wada soconnaa Somaliland, xildhibaanadii guurtida, ma soo koobi kara tiro wasiira ah baa safarkayaga mataqaanaa hogaaminaysay. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynayna, aad iyo aad baa lanoo soo dhoweeyey, si mug iyo miisaanle baana naloo soo dhoweeyey. Ma soo koobi karo shucuurtayda iyo farxaddayda. Alxamdulilah, Ilaahayna nabadkeena Dirdhaba, Ilaahay naga soo qayb geliyey inaannu ka mid noqonno xafladdaas lagu maamuusayo xeerkii beelweyntaan ka soo jeeda ee Ciise ee laga aqoonsaday Qaramada Midoobey, gaar ahaan UNESCO. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay, waana filayaa inaan tan la mida iyo kuwo kaleba ay ka dhici doonaan deegaanada Somaliland iyo Jabuuti, insha Allah. Taana Ilaahay hana gaadhsiiyaan leh.